Ilahi wakafa. Asalaamu calaykum guuladayaal, hamiin fayla ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda. Wararka ka jaran waliba kumid ahaa maxkamadda kor ciidamada qalabkooda ee Soomaaliya iyo weliba geega ka muuqdeena markale waa kiis dil eh oo langhaysada walaalo wada dhalada. Barnaamijka sinkayna Qoorqoorna weliba usadeeraya degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Barnaamijkaasi gudbiyana baarlamaanka Soomaaliya shiro weel dhadan lamada saqalna barnaamijka sinkayna. Qodobada kalena sinkayna weliba kumid ahaa wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliya weliba sheegtay in mashruucyada dhismooyinka jidadka dalka iyo kormeera kusuubi doonta. Barnaamijkaasi gudbiyana. Qodobada kalena sinhaya waan barnaamijka gudbiya weliba kumid ahaa Mukhtaar Robow Cali, wasiirka diintiya oo qaaftay xilalkan shil wareejiye agaasimiyaalka ee wasaaraddaasay kan cusub iyo kii hore. Barnaamijka Umuro siyaasaddaasi gudbiyaane wasiirka maaliyadda Imaan Bixe waa Bixi Igena waliba markaasaytii waa Bixi Imaan Cige waliba been abuurka sheegday waa ka sheegay ganacsatada canshuurta diidnaayeen wala iyo eren. Barnaamijkii hasin ku gudbiyana qodobadaas iyo warar kale iyo hasin ku gudbiyana barnaamijka Umuro Siyaasadda minfayl. Waayahay, barnaamijka Umuro Siyaasadda wartalka raadiyaa la darartana waliba koolkan fiiriyaane ee socdaalka degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ee kasadii Qoorqoor ee uhayka maamulka Galmuduga xasarada ayaa ka jarag meelisay maalmo ilahdhaafi iyadoo saasaatow ee Galmudug iyo galahayta ee dhaqdhaqaaqyo iyo kooyan dhigsho ama dhaqdhaqaaqyo iyo kooyan dadka iyo diidan maamulshe ee fadaayan xilka kore ee markaasayta deegaan waa maamulkaasay Qoorqoora dareemaha culeysya ee hadda safari iyo wada oo gudaha ee shaqooyin iyo ismuujin wada Xeraale waliba usanseeday howlo shaqa meelina hadalka jeedi.
Dhammaan madaxda dowladda qaybaheeda kala duwan, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Xeraale, culamaadudiinka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, gabdhaha, inta laga kooban yahay qof walba mudnaantiisa iyo magaciisaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa soo dhoweynta aad iyo aadka u qiimaha badan ee milgaha sare leh, sharafta badan ee lagu soo dhoweeyey. Waxaan leenahay reer Xeraale, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaan soo daahnay, aad iyo aad meesha loogu daahay, qoraxdoo kulul. Waxaan leenahay aad iyo aad baan raaligelin uga bixinaynaa, runtii waa ka xunnahay. Mar kale sugitaankii iyo waktigii dheeraa waa idinkaga mahad celinaynaa. Dhammaan reer degmada Xeraale, mudanayaal iyo marweyn, degmadan Xeraale iyo deegaanada ama hoos taga ama deegaano kale oo ku dhow dadka degan waa dad Galmudug iyo Soomaaliyaba taariikh ka leh oo lagu yaqaano wanaag iyo dacwada iyo diinta lagu yaqaan weeye. Waa dadkii u ahaa saldhigga u ahaa dacwada iyo diinta deegaanadan Galmudug iyo guud ahaan dhulal badan oo ka mid ah Soomaaliya. Kaalintaas iyada ah way ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa wax kasta oo wanaaga haddana waa u horeeyaan, waana u horumari doonaan insha Allahu tacaala.
Degmadan iyo deegaankan sida soo kabashada iyo dib u dhiska ka muuqdana aad baan u bogaadinaynaa. Waktigii koobnaa runtii waa naqaanaa xawligay ku socotay. Waxaana leenahay siday saldhigga u ahayd oo deegaanada xarun ugu ahayd oo meel loo soo waxbarasho taga ay u ahayd, sideedii iyo ka sii badanna ha sii ahaato, halkaas ha laga sii wado. Fadhi baan isku wareysanaynaa culamaauddiinka, odayaasha iyo salaadiinta, dhammaan madaxda degmada, mas'uuliyiinta kale. Waxaanu wada joogaynaa halkaan uga arrinsanaynaa arrimo badan oo muhiim ah oo maanta imaanshaha aan degmada aan ku nimid Xeraale ku saabsan, sida haddeer ba laga dhawaajiyey. Mar kale waxaan idin leeyahay, reer degmada Xeraale iyo deegaanada kula dhow, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Waayahay, barnaamijka Umuuro Siyaasadda la dareertan. Magaalada Nairobi ee Kenya waliba munaasabad leh ku dhawaayo waa dhawaayo lankasuubiyey Liibaan Maxamed Xuseen, waa Liibaan Show Langorde. Munaasabad diirin ahayti walina markaasiti lahka bandhigay heese bandhig fanaadiyo muhiim ah. Liibaan khudbada jeediyey waa ko.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Weli hadalahay tan masan dheegahay dhegaayinga ama aydan fadahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haa, eediyada mahasantin. Markan ku horeyta mayba ang mahadnagay jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Kenya iyo dadkii ha qaban qaabi munaasabadun. Runtii may lahaa eediyada ang mahasantin. May kale ang mahadnagay bahda saxaafadda, marti sharafta, siyaasiyiinta iyo walaalnyo kale iyo hinraabta iyo hadiiga dhalinyarada. May lahaa isin eediyada mahasantin. Nan walba mayba ka salaamay masabka usu ka fadhi yo mayba lahaba asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eed iyo eeda an faraxsana markan ka horeyta dadka anta fadhi mayba ka jare ayowtay Habibay Aaminga ka jarta. Ayowtay Habibay Aamin shirmaka kooyi jarne uu ka ariishe markii la caleemo saaraha lama bandhigi. Ayowtay runtii eed medhaf eediyeeda maaragne isku fadho isku fadho eediyeeda aan ka faraxsana ini aan mayle raay aaday munaasabad ana lahay dhawaayahay yaana roogda. May kale anta fadhiya ayaalkay markii ana lahaa eedaan badanyin dad markii ana yaraay nawinay malayahay tana dad markii ana yaraay iyo edeejiyaayay usbooda la indiraay badan anta fadhi. May lahaa eediyeeda aan ka faraxsana ini ana araga wejiyaalkas oo eediyeedan badan. Runtii haddii aanan guda galo barnaamijkay, meelun Kenya ana may kooyay 98-dii, mayna ku tabay 99-kiya ku tabi. Markii ana roogi i markii ana bahaay, runtii jaaliyadda Koonfur Galbeed tiro antunga meelun roogna. Taas may ka tusaase ini una haddii una ana jaaliyaddii Koonfur Galbeed ini una horumar deerni, ini una buloogina degnayni Shabeelow imeeri una degnayni inti una hakubano misgeedi iyo nay gudfurki i beerogi habano, laakiin dal hormarsan una koyna walla kabarada. Runtii wal eediyeed muhiiman aw may lahaa eediyada mahadsantin sida sharafta laysan meelun isku koytan. Anna may ku kooyay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Leerow, gobolka anka badan Soomaalida oo Minnesota, reer Minnesota badan iyo anti ii la fadhi saaxiibkay Abdullah kumid eh. Runtii may faday yoon anti sacab la sii Maadaama ana roogi yoona xafladda ku qiib galeen yoona eedan mahadsanyiin. Runtii Maraykan saan an maleeyo dadka inta fadhiya kullijo geeki ana buufiska iyo jarile yoona ka jar maha. Nan kasta may leerahay lugtooka surunyi bahlay fadahay Maraykan injeedalay, laakiin mayba faday ma oo ogolaada sana, laakiin walyara siinku sheega fade. America geeki unuseedani iyo hata sida eta dalka Maraykanka ana ka nool gobolkaas Soomaalida ciidanka badan kulleyba sheegtalaman baahniidin ku dhargintin 24 saac saxaafadda kula dareertan walbadan oo iyo eed kula dareertan haddii horumar eta iyo haddii may la eraay in sheegada dhibaatooyin eta eed iyadaan ku dhargintin. Laakiin maybwa nan walbow dalshayley dalan eh dalka kiika may la eray daldadow dareenka rooga la eray dalka kiika walkiin ku faylama leh. Dhalinyaro badan oo inta lakuwadi oo aadiyo i aawsho qarashaad badan geliyan higijeeyen iyo may ka duugnay meelaska duugni si sabab aan dhimaden, laakiin tiitiyo koyti iyo isxabadeeyeen iyo isdileen. Laakiin adiina unugii ka higa andarsati may fadaase unius hakiin shaqeey wal hakiin barada dalka hangnagada, laakiin yoona higa may ka nagaden ba dad nololo ku dhiiya nagaden, dad badanoo nololo ku dhii badan iyo higa roogan. Laakiin dad badanoo hata tahriib ha ka gali lakiyaaba qaarkiin intiisa tahriibka batan fadaasan, laakiin tahriibkas eediyada dhibaato nkahay ummada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka unumay leeraay reer Koonfur Galbeedana. Runtii tahriibka dadkaasi ka kooyan isin araga haytan oo ana iila sawirno marmarko video hasiin diraayan inin malaytan ini may leeraay sharciga Maraykanka hor ku helan, waayo wadanka roogi korta, laakiin anytime laha ka naga koro shaqo mahay sidan hata shaqa lama ogolaaday bersho. Marka yoona antuugo ini may leeraay shaqada Ilaahay in fududaay iyo sharciyaalka, laakiin ana may basan lahaa haddii ada beesa ada haysat intii ada qarash gareeyo fadi gurigii aawka hagada fadi aada gurigii hagada fadi dahabkii ha dhamaayo fadi maykii kala taliyey ini ada may leeraay mugaayido iyo dukaanku ada ka furud unu dhan untahan dareena mee qof reer Minnesota inta fadhiigeeg unu dhan untahan dareena macnaja maybua sardha dhilaalkaas walniin taraasa male dhulkaano barwaaqaysan nin fadamilaha. Runtii ana mayba ha ku qeyb galay shirkii culummada oo wasaaradda awqaafta dowladda federaaliga ee Soomaaliya lakacazumiya kumid ahay. Dada isweydiiya, laakiin Liibaan isu widaada maaymimirkaas dhigtay wadaad dadaaga ama widaad miyi ya. Shirkaasaha ku qeyb galay shirkii kolleyba sifaylaninka dhammaaday kureed mayba ambahay dhulkii aan hakujeedii bay dhawajanaaya seeday. Runtii eeda lahayn dhawaay Xamar, eeda lahayn ka dhawaay. Runtii Xamar mayba ka aragay dhalinyaro oo runtii boqolaal diiriyan ee reer Koonfur Galbeed ah oo dhiiran oo Banaadir degan. Runtii markiyo hamiin inkooyan sodumeeyo oo inkooyan qof kastaba ma ileeba kan jaaliyadii may qabiilka may hogaamiyey Leysaanga gadoomiingay, Garwaali gadoomiingay, Gari gadoomiingay. Aan horta walaayarko markii oon aragay walaayarko hishooday ma isin walaan walku hishoodayba may hata hebelow hebelow gadoomiinga ninglati kubacdi ma in sheegana un oo saas anaya hatana may qabne hal gadoomi oo noo dhaheeyo qabnayna.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa ka afmarada barnaamijka Umuuro Siyaasadda Wartalka Arlaadi hamiin fayda.